24-ka bishan oo ah maalnimo Khamiisa ayaa la filayaa in guud ahaan la mamnuuco Telegram, 1xBet iyo TikTok, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar la xidhiira in waxyaabahaasi oo dhan dalka ay ka mamnuucayso, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan aaladahaasi waxyaabo aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa siyaabooyin kala duwan arrinkaasi uga hadlay. Waxay qaarkood sheegeen in xilligaani aysan muhiim ahayn in dowladda Soomaaliya ay amarkaani soo saarto oo ay ku xirto Telegram, TikTok iyo 1xBet, halka kuwa kalena ay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligaani ay sii isticmaalaan aaladahani dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka soo saartay.
Wallaahi horta TikTok iyo 1xBet labadaaba in la xiro si weyn aan ugu faraxsanahay, dawladduna aad bay ugu mahadsan tahay. Laakiin Telegramka waa Facebook oo kale, kaas inaan naloo daayo.